Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim calayh. Waxaan rabaa inaan bal hal mar dul istaago, maadaama maalmaha dhan aan kasoo hadlaynay Hodan Cabdiraxmaan iyo sayigeedii xaggey ku dambeeyeen, maxayna tahay dabcan waxyaalihii dhex maray. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno anoo kaga hadlayo, maadaama ay maalmahan dambo aan yacni dhehaynay Hodan iyo maxaa lahay maxay usoo hadli la-yihiin iyo macnaha dabcan waxaa waaye Mursal. Waxaan sugnaabo, waxaan hadda gacanta kusoo dhignay Mursal oo soo hadlay, Hodan oo soo hadashay, oo midba midka kale yani waxaa waaye fariin deg deg ah hawada usoo mariyeen. Dabcan fariintaasi wax kale kumaysan saabsaneyne, waxay ahayd fariin qoraaleed oo macnaha waxaa waaye marna Mursal uu ammaan macnaha dusha kala dullacayay, waxaa waaye dabcan Hodan Cabdiraxmaan ayadna ay isaga dusha kala dullacaysay. Waxaa weeye waxaan dhihi karnaa, maadaama ay arrimihii maalmaha dhan ee muddadan ka aamusnaayeen, hadda waxay taagan yihiin in yar in yar baan usoo noolaanaynaa. Ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa Xamse, ma ka maqli jirteen? Waxaa waaye in yar in yar ayaa hadda usoo noolaanayna, ma ka maqli jirteen? Hadda waa sidii. Marka waxay doonayaan inay in yar in yar intay usoo noolaadaan ee haddana nagu fardi baxaan, ay dhahaan maalmaha dhan baad maadna haysateene, hadda nagu nasta. Dabcan waxay noqotabo, horta Hodan Cabdiraxmaan ayaa macnaha waxaa weeye maalmahan dambe baraha bulshada ka maqneed, iyadoo baraha bulshada ka maqneed oo yacni ka maqneedda waxaan ka wadnaa aanan kasoo hadlin arrimaha kawaanka loo yaqaano TikToka iyo meel waliba baraha bulshada meel walba lagu dhex waday saas loogu jarjarayay. Laakiin hadda waxay dheheen ma aamusnaan karna intaan kadib, waxaan rabnaa inaan dadka shacabka wax u sheegno. Balse si walbo ay noqoto, waxay dhaheen hadda waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrinta saxda ay jirto. Bal arrinta saxda ah ee intaana dul istaagin, waxaan rabaa dhowrkan bosti ay macnaha soo kala qoreen ee weliba cadowga iga jibi camal ay usoo qoreen, bal waxaan inaan dul istaagno. Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxay leedahay, saad meesha uga joodidbo, hubaal ruux igu mashquulay inaan ka horeeyo sheegay, hibada Ilaahay ku siiyey habeen cidi kaama qaado. Waxay dhahay hibada waa loo dhashaa, maxaa la igu wada habsaamay? Dabcan horta hibada waa loo dhashaaye soomayn horta wixii ii sheegay, ii sax, ii sax. Waxay ahayd hibada waa loo dhashaaye habeen cidi kaama qaadi karto. Yani waxaa waaye waa madaafiic macnaha oo qoraal asaasna lagu soo tuuro. Subxaan Allahi, si walbo ay ahaatabo, hubaal ruux igu mashquulay ehe inaan ka horeeyo sheegay. Yani waxaa waaye yani dadka adinka aad kama tihiin, adinka annaga kuma jirno, adinka aad kama tihiin. Muuse adaa ku jirtid, Xaliim adaa ku jirtid. Waxaa leeyahay hubaal inaan ka horeynaad sheegteen, macnaha waa idinka horeeyaa dadkan, waa idinka tegeen dadkan. Waxay dheheen annaga waxaa idinka horeynaa qarniyaa idinka horeynaa. Sababtoo ah, sababtan saa uleeyahay waxay tahay, Hodan waxay aamusneed intii arrintan ay socoto idin lalahaa. Hodan macnaha waa laga tegay, waxaa waaye nabsi bay gashay, awal horey qadre soo iyadaasaa soo yeeshay, aadna hadda in la yeelo ay ku qasban tahay iyo warkii la dhex waday ayaa waxay tiri Hodan way aamustay, labada afkay far waxaana faraha labada far saaratay, waxay tiri bal aan u warsugo. Kadib waxaa dhacday, saad ujeedidba muuqaalka hadda aad ujeedid ee xafladda macnaha ay ku wada kulmeen oo horey aan kusoo gudbinay, ayaa macnaha waxay soo bandhigeen iyagoo meel xaflad ah ku wada kulmay oo qofba qofka kale uu macnaha ku faraxsan yahay. Haddana sayigeedii ayay macnaha waxaa waaye weli ugu sii yeeraya Mursal, uu leeyahay xaajiyadeydii Hodan ee Cabdiraxmaan ayaa halkan fadhiso ayadna. He call me karti badan. Waxaa waaye dabcan horta bostigaa weli daba taaganaye. Waxay dhahday he call me karti badan, waxaa waaye wuxuu ugu yeeraa karti badan camal. Dabcan horta qoraalkan dad badan ayaa ka falceliyeen, dad ku dhawaad kun iyo dhowr gaar ayaana ka falceliyeen, oo weliba dadka qaar ay ku tilmaameen, ay dhaheen Hodan Cabdiraxmaanay, see wax u wadaa? Maxay tahay madaafiicdan aad markii maarata Mursal aad dib u heshay aad nagu soo tuurayso? Markii hore ma dadkaad ka gambanayso? Mursal gacan kumaada helino, haddaad waxaa leedahay gacan baan ku dhigayo, hadda waxaan rabaan sheegi karaa, masaasay ka dhigan tahay? Dabcan waa adinka iyo waxaan ka dhex baxnay dadkana daawanayo iyo Hodan baan ka dhex baxnay. Dabcan oon rabaa bal inaan isku daayo.
Sidoo kale markay 2 saacadood kahor soo dhex dhigtay postigaas Hodan, waxaa dhacday in macnaha Mursal uu isagana posti kalo oo macnaha dabcan uu leeyahay waxaa waaye dadkii macnaha kulley way naga xumaadeene, bal aan usoo soo yara nooleyn dadka, bal maskaxda softwareka qaldan ay ku dhegan yihiin, bal aan softwareki saxnaa aan u dhiibna camal posti la dhahayo in macnaha ay noo soo dhiibeen. Mursal ayaa isana wuxuu dhahay: "Uma baahnaa kolley, uma baahna kolley, uma baahna." Yani dabcan waa un ereyo macnaha isaga u tiriyey. "Kalgaceylkani buuq uma baahna," wuxuu dhahay, "isbahaysi laftii uma baahna, uma baahna kolley, uma baahna." Waxaan soo xasuustay heestii hadda ka hor uu qaaday uu dhahayay "Inkastoo ay dhaheen way kala dhinteen." Soomayn horta heesta waxay dhihi jirtay waa isaga qaadi jiray. Wax walbo ahaataba, dabcan postigan oo macnaha yaroo kooban oo macnaha uu kusoo dhigay Facebookiisa uu soo dhex dhigay ayaa dabcan wuxuu kusoo baahiyey isagoo sheegayo oo leh jaceylka iyo kalgaceylka inaga dhexeeyo buuq uma baahna, xitaa beenta warkeeda uma baahna. Yacni beenta iyo waxyaalahan aad kala dhigdhigaysaan, aad meelaha ku faafinaysaan uma baahna. Dhan kastuu booqanayaayo u baneeya. Yacni waxaa waaye dhan kastuu aadi hadduu rabee, bal adinka maxaad ugu dhex jirtaan, u baneeya. War dadkii macnaha ku jiray social mediahii intii la qabtay ayaa macnaha waxaa waaye laba posti oo macnaha midba midka kale uu qofka qofka kale kusoo mention gareey. Mursal markuu postigan soo qoray wuxuu kusoo mention gareey, wuxuu dhahay Hodan Cabdiraxmaan Suleymaan ayuu macnaha kusoo qoray. Ayaadna macnaha waxay kusoo qortay "He call me karti badan ee Mursal Muuse", dabcan official ay kusoo qortay. Dabcan qof walba pagekiisa ayuu macnaha pageka kale ku mention gareeyey. Dadkii marka ee waday warka warxumo tashiilka ahaayeen oo adinka aad kama tihiin, adinka waxba ani ay soo fiirin, oo adinka aad kama tihiin, ayaa waxaa dhacday in macnaha la dhaho: "War annaga isku soo laabanaya, haye hadda bal warka hadda noo caddeeya say wax u jiraan." Horta waxaan leenahay aad baan ugu farxnay in macnaha isku soo laabashadooda ee weliba meeshooda ay kasii jaan qaadaan, ee halkoodina nolosha ay kasii wataan. Wax waliba ay ahaatana iyo si walbo ay noqotana, ma rabno in macnaha dadkan macnaha farxadooda laga qaso, sababtoo ah dadkana daawanayo dabcan way ka warqabaan Mursal iyo macnaha Hodan xaaladooda iyo beriga dhexdiisa meeshay marayso. Waxaa in dhawaale macnaha kawaanka saarneed gabadhii macnaha ee Nimca Joker ahayd oo dadkii ay ka baxsan weysay. Kawaanka TikToka iyo social media meel walba noqotoba saasaa loogu jarjaraya. Macnaha waxaa la dhahay: "Bal noo geeya qof weliba macnaha kawaanka soo fuula, kawaanka hanoola dhigo aan jarjarne." Soomaalidan warxumo tashiilka waa lagu yaqaanaayo. Waxaa waaye wax weliba arkaan waxay jecel yihiin inay faahfaahiyaan, mar walbana ay kala dhidhigaan. Maadaama Nimca Joker ay weliba gaarsiiyeen heer inay ilmeeso, intay meel soo fadhiisto ay dhahdo: "War aniga waba maxaa liga rabaa, maxaan aniga go-aan galabsaday?" Maadaama ay ka keensiiyeen, waxay rabeen Hodan iyo Mursal inay haddana saasoo kale dhulka ula galaan. Balse Hodan iyo Mursal caqligooda waxay dheheen caqliga annaga waa caqligii, waxay dheheen oo waxaa waaye Talyaaniga dheheen, fiba Talyaani baa dhihi jiray, caqliga ahaayaan wadanaa dheheen, aniga caqli original aan wadanaa, macnaha caqli duqoowayo oo maanta meel yani waxaa waaye la dhahayo Mursala wuxuu raacay gabar, maxaa la dhihi jiray, looyaradu macnaha wuxuu ku doonta baasboor. Sheekada lilahi waxba kama jiraan waa ninkan. Dabcan horta waxaa iga gadan gabaygan, macnaha kulley waa hees soo socota inay tahay, inay gabay yahay ilaa hadda makala sheegi karno, laakiin tix baan iska dhehena. Dabcan uma baahna kolley, uma baahna kalgaceylkani buuq, uma baahna isbahaysi laftii, uma baahna. Yani waxaa waay haddaad isbahaysataan oo ay soo buuqdaan xitaa, waxaa waaye weli meesha annagaan taagan, annaga dhaqaaqi mayno, saana idin hortaagnaanayna. Xataa beenta warkeeda uma baahna, yacni beenta iyo waxyaalahan xatooyada aad wadaan oo dadka aad la dhex kacaysaan uma baahna. War dadkan aad u jeedeen muuqaalada hadda aan idin soo hormariyey ee weliba saa aragtay, macnaha waxaa waaye ee u baashaalayo oo macnaha saa aragtay iskugu dhaceyso ayaa waxaan doonaynaa hadda idin sheegayeen dhan kastuu booqanayaayo u baneeya. Halahaasi dambo ayaa macnaha dadka qaar waxay uga falceliyeen inaad u malaysid in macnaha dadkani ay dhaheen: "War wax badan baad macnaha idin samirnay, adinka waa markiine inaad samirtaan, bal u dulqaata." Dabcan horta hadday hees noqotona waan arkaynaa oo dabcan waxay leeyihiin labadoodii weli annaga waa nool nahayo, waxaa waaye dad laga been sheegi kara ma nihin. Si walboo noqoto waxaan leenahay horta inay isku soo laabtaan oo weliba Ay nolosha meeshooda kasoo jinqaadaan waa yacni cadowga jabkooda iyo dadka oo wanaagsan oo annaga aan ka mid nahay dabcan farxadooda. Waxaan leenahay dadka lamaanayaasha ha laga leexdo, dadka lamaanayaasha mar waliba hadalka lagu dhex furfuraya tashwiishka ha laga daayo. Dadka adiga aad ku jirta hadda i daawanayo, waxaan ku leenahay dadka ha laga dhex baxo, walaalayaal, dadka dhex baxa. Muuqaalka hadda ayaa ku dheeraaday. Waxaan rajeynayaa muuqaalka midka xigta kulmi doono inaad muuqaalka like noo saartid, weliba subscribe aad noo saartid haddii markuu halkan nagu soo booqatay. Haddii aad horena joogtin, waxaan ku leenahay mahadsan tahay. Midkaan midka xigta kulmi doono, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.